Marka kursigayagiina wuxuu siyaado ku yahay gobolka Sool oo 45 lahaa buu 46 ku yahay.
Maxay idinkula muuqataa marka arrinkan dabcan aad sheegteen inay tahay mid xaquuqdiinii lagu boobay? Fasiraad caankee a idinka dabcan hadda ka qabtaan?
Waxaanu ka qabnaa dee inay tahay meesha Harti baa wax ku qaybsanaya, Harti ma tihidin. Wallaahi inaanu kala hadalno waa damacnay, laakiin mar walba waxaa la yidhahdaa chance ma lihin, ma heli karno, howlaan ku jirnaa. Yani wax noo joojiyaba waalaanahay. Caalamka iyo hay-adaha xaquuqul insaanka iyo wax walbana waa ogeysiineynaa in xaqaasi naga maqan yahay.
Beesha Madhibaan ayaa war-saxaafadeed kulul ka soo saartay xildhibaano ay sheegeen in laga boobay kaas ay ku lahaayeen saamigooda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana war-saxaafadeedkan haddaba si faahfaahsan wax badan ka weydiin doonaa suldaanka guud ee beelaha Madhibaan ee gobolka Sanaag, Suldaan Ismaaciil Maxamed Axmed, oo qadka taleefonka xilligan si toos ah kaga jira magaalada Laascaanood. Suldaan, oo kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa war-saxaafadeedkan waxa uu ku saabsan yahay.
War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay maamulkii Waqooyi Bari aynu halka ka dhisanay. Waxaanu ku lahayn, haddaanu nahay beelweynka Madhibaan ee gobolka Sanaag iyo Highland, hal xubin oo xildhibaan ah baan ku lahayn. Xildhibaankayagii niyaho waa la cunay. Waxaanu hordhii horaan aan weydiinayaa halkan aan ka weydiinayaa horta guddidii ansixinta loo gudbiyey qodob aanu u gudbinay kursigaa macluumaadkiisii aanu u gudbinay. Horta marka u horeysa meesha ay geeyeen baan rabaa inaan su-aal ka dhigo oo aan weydiiyo. Mar labaadka waxaan weydiinayaa oo leeyahay, Waqooyi Bari laba maamul oo wax isku darsaday buu ahaa. Annagu gobolka Sanaag baan ka tirsanayn. Haddaanu ka tirsanayn, hal kursi baanu helnay. Halkii kursi tirada waa ku jiraa, magaciyagiina waa ka maqan yahay, waana lagu fadhiyaa. Cidda ku fadhida iyo cidda bixisay iyo meel la mariyeyna annagu wax sugaanu ahayn, saanu wax u sugeennay oo isu lahayn kursigiinnii oo bilaa turxaana oo aan cidina isku haysan oo madax bannaan baa laydiin naadinayaa, baanu iska weynay xildhibaanadii la naadiyey. Marka kursigayagiina wuxuu siyaado ku yahay gobolka Sool oo 45 lahaa buu 46 ku yahay. Gobolka Sanaagna waa ka dhiman yahay oo 38 bay lahaayeen oo 37 waa u qoran. Marka waxaan weydiinayaa waxgaradka, siyaasiyiinta, isimada, guddidii, wasiirka arrimaha gudaha federaalka, dhammaan waxaan weydiinayaa kursigaas meesha uu ka baxay iyo waxa magacii ka bedelay baan weydiinayaa.
Ma siyaasiyiin baa ka dambeysa oo gobolka ka soo jeeda Sanaag ama Sool? Yaa ka dambeeya is oran kartaa in xildhibaanadiina la boobo?
Wallaahi waxa ka dambeeya baan isleeyahay anigu waa madaxdii un meesha maraysay, ama Sanaag ha ahaato ama Sool ha ahaato. Siciid Harti iyo Maxamuud Harti baa wax loo qaybsanayey iyo inta la degta. Annagu meelaha wax lagu qaybinayey oo wax lagu kala goosanayey cidigama jirin oo kuma ma joogin. Guddida khilaafaadkana cid kuma lahayn. Sidii lana yiri kursigaasaa hesheen baanu u buuxinay, macluumaadkiisa u marnay, xildhibaan baanu ku qoranay annagoo israacsan. Sidaa darteed waxaan u arkaa dee un Harti unbaa u tashaday kursiga. Anugu kala qaadi maayo labada gobol, waa Siciid Harti iyo Maxamuud Harti ama Khaatumo iyo Maakhir. Marka waxa weeye kursigaas sidaas baanu ku weynay, wuuna naga maqan yahay. Waxaan naleeyahay halna nooga jawaabo sababta aanu ku weynay kursigayagii. Aanu awal cadaalad baanu usoo marnay meeshaas oo usoo safarnay. Sidaanu soo safarnay dhib badan baa nagu dhacay. Yeelkadeedii kursigayagii meesha uu yaalo waa ognahay, laakiin sababta geysay iyo waxa baan rabnaa in lanoo caddeeyo.
Dabcan suldaankii guud beesha Madhibaan baa tahay gobolka Sanaag. Marka wasaaraddii arrimaha gudaha ama guddigii u xil saarnaa doorashooyinka ma kala hadasheen dhacdadan idigu dhacda ee kursigiini lagu doosiyey?
Wallaahi inaanu kala hadalno waa damacnay, laakiin mar walba waxaa la yidhahdaa chance ma lihin, ma heli karno, howlaan ku jirnaa. Yani wax noo joojiyaba waalaanahay.
Maxaa idii qorshe ah marka haddii dabcan arrinkan sidiisa uu sii ahaado, dabcanna wax ka qabashana aysan idiin muuqan?
Waxaa noo qorshe ah intaa aan sheegay ee mas-uuliyiinta ah, isimadu ugu horeeyaan, Harti, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, samadoodu ay ugu horeeyaan, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga anshaxa ee qabanaya waraaqaha, dhammaan waxaan ka codsanayaa inay su-aasha nooga soo jawaabaan. Jawaabta markaanu hello baanu sheegi doonaa insha Allah wixii aanu ka qaban doono.
Maxay idinkula muuqataa marka arrinkan dabcan aad sheegteen inay tahay mid xaquuqdiinii lagu boobay? Fasiraad caankee a idinka dabcan hadda ka qabtaan?
Waxaanu ka qabnaa dee inay tahay meesha Harti baa wax ku qaybsanaya, Harti ma tihidin.
Waa taa marka raje ilaa iyo intee ayay ka leedihiin marka inay dabcan xaquuqdiina aad ka heshaan dadkay ku maqan yihiin?
Insha Allahu jawaab baan ka sugaynaa. Caalamka iyo hay-adaha xaquuqul insaanka iyo wax walbana waa ogeysiineynaa in xaqaasi naga maqan yahay. Haddii lanoo ka soo jawaabana ahlan wasahlan, waa sugaynaa. Isimada, weliba isimada ay ku maqan yahay kursiga iyagu oo siyaadada ku yahay, waan ka sugaynaa sababta geysay halkaa inay nooga soo jawaabaan. Waan ku salaamaya walaal.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa suldaanka guud ee beelaha Madhibaan ee gobolka Sanaag, Suldaan Ismaaciil Maxamed Axmed, oo sidaa daawateen aynu ka wareysanaynay arrimo la xiriira in kursi ka mid ah kuraastoodii ay sheegeen in laga boobay, islamarkaasna ay qaadan doonaan tallaabo maadaama ay soo saareen war saxaafadeed aada u kulul.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.